Qadiyaddan maanta aynu halkan u joogno taariikhdeeda waa laga warramay, kuma noqonayo. Waxaan rabaa laakiin inaan qadiyadda iyo Soomaalida, Soomaali weyn meela joogtaba, inaan wax yar waxa u dhexeeya ka hadlo. Halgankan intuu socday, dadka Soomaaliyeed intii qadiyadda yani ku hawlanayd way ku hawlanayd, inteedii kale saddex bay u kala baxday. Raallihaada wax yar, qolyihiina bidixda iga xiga. Saddex bay u kala baxday. Anigu dhihi maayo cadow bay ahaayeen, laakiin waxaan leeyahay dhibaato ayaa iyaga laftooda gaadhay. Ninkii qoriga haysta ee mataqaanaa duurka ku jira ee dagaalamayey iyo ninkii kaalmaynayey, dhib ka badan baaba Soomaalida haysatay, dhib ka badan ayaa Soomaalida haysatay. Soomaali waxay noqotay kow, nin qadyadan raacsan oo raalli ka ah oo gabanaya oo cabsanaya, lafihiisa u cabsanaya, nin lagu shaqaystay oo loo dhiibay qori ama siyaasad ama lagu yidhi dadkan dhibaatay oo isagii laftiisii lagu shaqaystay oo loo dhiibay, mataqan la hawlgeliyey oo laga hor keenay dadki isagoon raalli ahayn oo xoog lagu kasbaday oo siyaasad lagu kasbaday. Ninka qaybta saddexaad waxay ahayd, waxaan dhihi karaa, dadkii mooday Ogaadeen iyo markii la yidhi qabiil mooday, way u qaateen, way mala habaabeen. Ogaadeen yaa la yidhi. Tusaale, Sacuudi waayo waddanka Sacuudigu? Sacuudi yaa ii sheegi kara? Ma dalba? Waa nin magicii. Sacuudi waa nin magicii. Inaan Sacuudi dhahno oo aan Ogaadeyna diidno, bal ka warran. Kuwaasina way mala habaabeen. Haddii xitaa uu qabiil noqonayo, Tigree anaa ka xiga, waa Soomaali. Tigree soo anuu kama xigo, Tigree anuu soo kama xigo. Haddiiba qabiil xitaa noqoto, muxuu marka Tigree u raacayaa? Mu ii hiliya aniga, anigaaba walaalkiihe. Oo intuu dhegta wuxuu sheegay ilaah, okay, waan ku hilinayaaye, laakiin aynu mataqaana bal qabiilnimada halkaa in lagala hadlo. Laakiin Tigree buu la soo saftay, qabiilna uu diidan yahay. Ma sax baa? Sax maaha arrintaas. Intaas waktiga dartii halkaasaan kaga baxayaa, laakiin maanta way israacday. Waxaad ku garanaysaan Soomaali meel aan maanta looga dabaaldegayn qadiyaddan ma jirto. Qalbi Dhagax, Cabdikariim Sheekh Muuse markii la xidhay, Soomaali say isu taagtay soo garanaysaan, inayna nac jirin saasaad ku garanaysaan. Meelihii laga dhiibay qadiyaddan dadkii u halgamayey ood garanaysaan, hadda aan waxba magac sheegideedu wax badan usii baahna in la sheego. Sidii looga soo dhaweeyey soo garanaysaan Qalbi Dhagax, sidii loogu mudaharaaday soo garanaysaan, sidii loogu dadaalay soo garanaysaan. Xamar baa ahayd meeshii laga dhiibay, soo Xamar ma badhaan bixin. Soomaali inama nabca ee laakiin gumaysi baa inagu daray oo nabcaysiiyey. Midka kale, qadiyaddan waxay u taagan tahay Soomaalinimo, gobol keliya uma taagnee, la socda. Intaan markaa ka gudbo, dadkeenna in badan baynu qaxooti joognay. Waxaan codsanayaa, haddaynu nahay kuwa Soomaali ka yimid, Soomaaliya ka yimid iyo kuwa Ogaadeenaya ka yimid intaba, in dalkeennii labaad baan joognaa, ma joogno mataqaana dal shisheeye ma joogno, oo si wanaagsan laynoogu soo dhoweeyo oo sharaf aan ku joogno. Inta aad joogtaan waxaa la barto ilmaha, dadka waaweynow diiniyan hadda kuma ka hadlaynayno. Diintu waa qasab, waan ku qasbannahay, dad weyn iyo dad yaryar iyo dad waaweynba inaan diinta Islaamka barano waan ku qasbannahay. Maadigana ha la barto, labadaba waxa weeyaan nolosha adduunkay ka mid yihiin iyo aakhiradiiba. Aynu wax baranno, khaasatan dadka reer Ogaadeenaya ka yimid maanta halka yimidow. War ilmaha waxbarta, istajiya, waddankii batrool iyo adduun iyo barwaaqa ka jirta. Adigu haddaynu inagu jaahilnimo ku soo kornay, ilmaheenoo jahliga inaan geynayna, iyagoo waxbartay oo inoo shaqaynaya aan geyno mustaqbalka. Midda kale, qalbiyo uma soconno. Xafiiska taga, qofkii doonayow inuu joogowna iska joog, qofkii doonayo inuu noqdowna xafiiska tagoo repatriation baan rabaa dhe, noqoshaan rabaa dhe, yaa i raaca hadhihin, keligaa tag xafiiska iyo intaad tagto qaybta repatriationka ha ku leexanin. Xafiiska Kolobiyey loo furay ama Qalbiye loo furay ha ku leexanin. Xafiiska intaad tagto waxaad tidhahdaa repatriation baan rabaa. Yaan lagu khaldin, aan lagu odhanin waa kaa xafiiskii Qalbiye repatriationka oo aan lagu qorin, iska ilaali. Ilaa haddeer wax tagay ma jiraan mana xafiisyadaas wax badan male. Ha la tago, ha la sado. Waxa weeyaan si sharaf leh ayaa lagugu celinayaa, halkana lagaa qaadayaa.
Gobolkaad ka timid ama hal gobob meel baa lagu wadajinayaa, ama Hargeel ha ahaado, ama Goday ha ahaado, ama Qabridahar ha ahaado, ama meesha meel baa lagu wadajinaya, waddankaagi baa lagu geynaya, si sharaf lagu geynaya. Ha baqina. Qodobka saddexaad ama qodobka afraad, culimada, culimaa udiinka. Cabdimado baan ka maqli jiray kelmadda. Waxay yidhahdeen warkay ducaynayaan wa fil Falastiin wa fil Chechnya wa fil culimadaasay u dacweeyaan. Maad waddankiina u ducaysaan? Maxaa idinka qaaday mataqan? Maad masaajidka markaad joogtaan wa fil Ogaadeniya maxaad ugu dari weydeen? Markaad leedahin Chechnya iyo Falastiin iyo walaalahin weeye, sax weeye, ku dara mataqaana in mataqana loo duceeyo Ogaadeniya. Haddaad doonayso Ogaadeniya qabiil qabiil ma Ogaadeniya waa kuu sheegay. Washington magaalada waddanka hadda gobolka la yidhahdo muxuha Missouri, gobolka la yidhahdo Maraykanka ku yaal, gobolka waa qabiil. Missouri waa qabiil Maraykanka. Awa dhalinyaradii mataqaana Expedia mataqaana ama Google-ka ka eega, dhalinyar kombiyuutarada gasha ka fiiriya. Waxa weeyaan Missouri gobolka la yidhahdo waa qabiil. Marka okay, Kenyaan joogna hadda. Markaad tagtay Nairobi, boorarkaa qoran Kikuyuni, Mukambani, Masayini. Haye, waa qabiil soo ma? Kukuya waa qabiil. Cisbitaallada, cisbitaalka Kukuya la qabiil. Macnaha waan baqaynaa, waxbaan ka baqaynaa, waxaan ka baqaynaa xoolaheennii sumadoodii baan ka baqaynaa, dalkeenna sumadiisii baan ka baqaynaa. Waxaad yeelaysaan, anu waxaan codsan lahaa culimmadu inay ku ducayso insha Allah, in ay ka qayb geliso mataqaana muslimiinta loo ducaynayo, sida mataqaana Kashmir oo kale iyo aad ka u ducaynaysaan oo Hindiya isku haystaan Bakistan. Waan badiyey hadalkii.